Dakhliga wasaaraddan wax ka sheegay. Wasaaradda ganacsiga dakhliga ugu badan wuxuu ka soo galaa samaynta shatiyada ayuu ka soo galaa. Waxay wasaaraddu jirtaa ilaa afar nooc oo shatiya ah. Shatiyada aanu jarno ilaa afar nooc weeyaan. Guud ahaan haddaan ka tilmaamo, waxaan jarnaa shati aan siino ganacsiyada guuguud ama waxaa la yaqaana general trade. Qofku wuxuu doon ka ganacsan karaa, albaabada u furan dhammaan magaaladana kaasay haystaan. Shati la yidhaahdo waxbuu keeni karaa qofka, waxna wuu dhoofin karaa, oo import and export ah. Shati la yidhaahdo qofka wakiil buu qolo u yahay, qaadley ha u ahaado, maraakiib ha u ahaado, diyaarada ha u ahaado, isagana waan siinaa. Iyo shati la yidhaahdo adeeg bixiye, shirkadaha isgaarsiinta, internetyada, kuwaasaa qaata. Marka waxqabadyada ugu muhiimsanaa wasaaradda intaanan kusoo koobnay, mid mid baan laakiin u dul istaagi doonaa anoo koobaya: dardargelintii shatiyada, horumarinta wax soo saarka dalka iyo isku xirka ganacsatada iyo suuqyada caalamiga, carwo bandhigeedyo ganacsi, xoojinta xiriirka ganacsatada iyo wasaaradda, hirgelinta sharciyada wasaaradda, horumarinta hal abuurka, horumarinta ganacsiyada yararka ah, xoojinta xiriirka hay'adaha ka shaqeeya horumarinta ganacsiga wasaaradda, bixinta lacago iyo tababaro lagu taageeraya ganacsatada. Dardargelinta shatiyada, waxaanu niri wasaaradda iyadoo ka duuleysa shaqooyinka u yaalla waxay diiradda saartay sidii loo xoojin lahaa bixinta iyo hubinta shatiyada ganacsi ee maamulka gudihiisa ka jira. Wasaaradda waxay shaqo adag ka qabatay iyadoo wasaaradda ka duuleysa horumarinta wax soo saarka dalka, gaar ahaan kalluunka. Waxay booqasho ku tagtay dowladda aanu dariska nahay ee Kenya, gaar ahaan countiga Mombasa. Ujeedka socdaalkan ayaa ahaa sidii suuq loogu heli lahaa kalluunka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan halkan ka kaxeynay ina raacay ilaa laba shirkadood oo ka ganacsada kalluunka, Kaah iyo shirkad kale oo la yidhahdo Chorre. Waxaan ku guuleysanay in markaan countiga Mombasa tagna, waxyaabaha cajiibka aan ku kulannay waxaa ka mid ah suuqa kaga furan Mombasa. Waxay horta kalluunka ka keensataa, kasoo import garaysaa China. Waxay inoo sheegeen 10 a.m., afarta 10-ka barqanimo maalin kasta kalluunka magaalada Mombasa uu ka go'aa, wax kalluuna ma haystaan. Waxay inagu dhiirigeliyeen in sida u dhaqsiyaha badan aan u keenno kalluunka, iyagoo keliya naga codsaday in aan u samayno standardization ama hubinta heerarka tayada, quality controlka. Isla markii aan soo laabanay, wasiirka dadaal badan uu sameeyey. Waxaa haddeer wasaaradda wadahadal ay kula jirtay shirkad gaar loo leeyahay ama company gaar loo leeyahay oon qiyaasaya in madaxtooyaduna ka warqabto, oo quality controlka magaalada ama tekada ka shaqeysa. Taa haddii ay noo suuro gasho, runtii suuq badan baa kaga xiran ganacsatadeenna. Wax badanay dhoofin lahaayeen ma haystaan haddeer. Waa ognahay caqabad baa ka saaran international marketka ama suuqa caalamiga. Kulanka marka iyo kulamo kale wasaaradda ay la qaadatay hay'ado kala duwan oo dalka ka shaqeeya, wasaaradda waxay diiradda ku saartay sidii suuq loogu heli lahaa wax soo saarka dalka ka jira. Si gaara waxyaabaha hadda halkan ku xusan waa waxyaabaha aan ku dhiirigelina ganacsatadeenna inay maalgashtaan, ganacsatadeenu inay sameeyaan. Halkan waa taqaanaan, waa xalwada magaaladu caan ku tahay, xalwo baasanda. Dhiirigelintan inay bacsa ku xirtaan oo ay sameeyaan instead of ay bannaanka ooli lahayd baan ku dhiirigelinay, ama kaartoomo lagu xirxiri lahaa. Halkaa waxaa aragtaan dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa oo aan u baahan in aad sida aadka looga faa'iidaysto. Waxqabadka kale, wasaaraddu waxay ku guulaysatay markii ugu horreysay inay maamul goboleedka ka fuliso, ay samayso carwo bandhigeed ganacsi. Carwo bandhigeedkaas ganacsi waxay suuro gelisay in ganacsato kala duwan oo magaalada oo aan is aqoonin xataa qaybo badan oo ka mid ah in meesha la isugu keeno, ay halka yimaadaan oo ay ku soo bandhigaan waxyaabahooda kala duwan oo halkaa qurux sida quruxda badan le aad u arki kartaan. Waxaa sharaf mudan runtii oo iyadana ammaan kale ah in ay noqotay dhacdadii ugu horreysay madaxweynuhuna furo, madaxweyne ku-xigeenna xiro, madaxweyne ku-xigeen kalena ka adeegto. Waxaa halkan xusid mudan, madaxweynaha baa inoo furay. Waxaa maalinkii labaad inoo yimid oo nagala adeegtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa kaloo inoo xiray madaxweyne ku-xigeenka labaad. Runtii waxay dhacdo taariikhi ah oo magaalada ganacsigeedana isbeddel badan ka samaysay. Meelo kala duwan oon tegeyna oon shirar ugu tegeyna lagu ammaanay dhacdadaas sida quruxda badan ee aan u qabanay maamul goboleed ahaan. Tusaale haddaan soo qaato, maalin baan anoo airportka usii socda baan waxaan arkay boor uu meel ku dhegan yahay, leeyahay waxaan samaynaa qalabka waxyaabaha qashinka ah baan waxaan u bedelnaa recycling baan samaynaa, qashinkaanu dib u isticmaalnaa. Meeshii baan raadiyey, oday baa fadhiyey. Waxaan ku yidhi, yaa meeshan mas'uulka? Wuxuu yidhi gabar uureya uurna leh baa meesha ka shaqaysata baa iskale. Iyadii baan wacay, carwo bandhigeedka markaa maanan qaban. Waxaan ku idhi meeshaan taaganahay, inteed joogtaa? Meel bay ii sheegtay, waan doonnay, waan keenay. Waxaan ku yidhi ii sharax barnaamijkan meesha waxaa ka wada muxuu yahay. Waxay tihi hal abuurkaasaan la imid, waxaan rabaa in qashinka magaalada dhibay inaan aruuriyo, ganacsi cusubna aan ka sameeyo. Waxaan ku yidhi berri ii kaale wasaaradda noogu imow. Wasaaradday noogu timid. Waxaan ku idhi barnaamijkan waa barnaamijkaan raadinayno, waana hal abuurada la rabo in la dhiirigeliyo ganacsiyada yararka noocaas oo kale ah, because ganacsigeena inta badan waa bariis iyo baasto iyo bur, wax kale ma yaqaanaan ganacsatadeena. Waxaan ku yidhi barnaamijkan waan kaala shaqaynaynaa, carwo bandhigeedaan rabnaa inaan qabanno, waxaan kuu samayn. Waxay tiri carwo bandhigeed waxa anuu ma garanayo, awoodna uma leeyahay aan waxayga kusoo bandhigo. Boorkii baan u samaynay, waxaan u samaynay gaarigii alaabteeda usoo qaadi lahaa. Waxaan isugu yeerin maalinkaas hay'adihii aan cansuumay, anagoo ujeedkay ugu muhiimsan tahay inay gabadhaa taageero siiyaan.
Gabadhii hadda waxaa u suura gashay in qalab looga keeno Japan oo hay-ad Solo la yidhahdo GIZ-na ay bixinayso inay hesho. Waxaa u suura gashay in meeshii meel ka weyn, dhul ka weyn la siiyo. Haddeer dhismihii dhulkii baa usoo socda. Waana waxyaabaha aan rabno in dalka lagu dhiirigeliyo hal abuurka. Adduunku wuxuu ku horumaray ma aha ganacsiyadan wax la keeno ma aha, waa wax dalka gudihiisa ka baxa qofka uu soo saarto. Haddana waxaan rajaynaynaa inay noqoto ganacsato la rabo in dhaqaalo lagu taageero, shaqaalo cusub ay ku qorato, inay hesho bishan December gudaheeda. Iyadoo la raacaya natiijooyinka ka soo baxay carwo bandhigeedkii hore ee ganacsi, waxay wasaaradda sidoo kale qabatay carwo bandhigeed kale oo loogu talagalay inay kasoo qayb galaan ganacsatada magaalooyinka Baardheere iyo Afmadow. Waxaa kale isla markiiba aanu samaynay inaan Kismaayo ka baxno. Si aan taa u samayno, ganacsata waxaan ka keennay Baardheere, kuwana waxaan ka keennay Afmadow, halki iyo kuwii Kismaayo aanu isbarnay. Annagu ujeedkeenu tahay Afmadow waxay caan ku tahay oo aad looga dhoofiya waxa weeyaan waa caanaha iyo sisinta. Baardheerena xoolahay ku badan tahay iyo dalaga kale ee beeraha ah. In marka ganacsatadaas la isku xiro, halkanna tekada Kismaayona mar walba inta Gaarisa loo kaxayn lahaa xoolahaas, in halkan la keeno, magaalada Kismaayo tekadeedana marsadeedana laga dhoofiyo. Xoojinta xiriirka wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga iyadoo isticmaalaysa ururada iyo dhismayaasha ka jira, gaar ahaan Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga, waxaan abuurnay xiriir joogto ah in wasaaradda iyo ganacsatadu ay yeeshaan. Ganacsatada dowladnimadii iyo burburkii dowlad la'aantiiba hanti ku yeesheen. Ganacsatada magaalada Kismaayo joogta inta badan way ku adagtahay inay fahmaan si wasaarad baa jirta, system baa jira, nidaam baa jira. Waxaan ku guulaysanay, wasiirka uu runtii ku abaal ku mudan yahay in lagu ammaano, in ganacsatadii iyo wasaaraddii la isku soo xiro. Maantana ay wasaaraddu yimaadaan, talooyin ka qaataan, tababaro ka helaan, adeeg kalena ka helaan. Sidoo kale sharciga dhowridda tayada isagana wasiirka markuu yimid waxa u horreeyay uu qabtay bay ahayd oo dadaalka badan uu ku sameeyey. Marka carwo bandhigeedkii laga soo gudbay, hadda waxaa soo ka timid wasaaradda cadaaladda baa loo diray si ay usoo akhriso. Waxaan rajaynaynaa marka golaha wasiiradu yimaadaan inay fududaato si loo helo sharcigaas, because shirkadaas ma shaqayn karto, guddigaas la sameeye ma shaqayn karaan sharcigan la'aantiis. Horumarinta hal abuuradan ganacsi sida gaar ah hadda waxa weeye halkaas waxaa lagu sameynaya kabaha waaye. Shirkad baa samaysa kabaha ku samaysa. Waan ku dhiirigelinay inay barnaamijkaas sii wadi doonaan. Wasaaradda ganacsiga Jubbaland waxay diiradda saartaa horumarinta hal abuurada ganacsi ee dalka ka jira ee dadka reer Jubbaland, kaasoo mustaqbalka noqon kara cunsurka bedela kaalmooyinka aanu ka helno dadyoga kale, sidoo kalena horseedi kara kobac dhaqaale waddanka. Waa inaan ka baxna dadka laga saaro waxaan la yidhahdo ku tiirsanaanta adeeg gargaarka. Waxaa lagu muhiimsanoo lagu hubin karana waa in barnaamijkaas dalka la sameeya. Marka wasaaraddu waxay dowlad goboleedka Jubbaland waxay xoogga saartay kala shaqaynta hay'adaha dhammaan mashruucyada la xiriira horumarinta ganacsi qaybihiisa kala duwan. Waxaa hadda si joogta ah wasaaradda ula shaqeysa ilaa toddoba hay'adood oo dhammaantood ka shaqeeya wasaaradda, kala shaqeeya wasaaradda horumarinta ganacsiga. Waa qayb ka mid ah shirar aanu la qaadanay hay'adahaas si ay noga saacidaan horumarinta ganacsiga. Hadda marka caqabadaha wasaaradda yaalla qayb ka mida un baan sheegaya. Gabaabsi shaqaale, wasaaradda shaqada u taalla iyo isma laha shaqaalaha jooga, miisaaniyadeeda oo aysan helin wasaaradda, sharciyadii ay wasaaradda ku shaqayn lahayd oo aan weli la ansixinin, sida kan maalgashiga iyo dhowridda tayada. Waxaan aad u codsan lahayn, annagoo ka faa'iidaysanaynaa la joogista madaxweynaha, in labadaas sharci xoogna loo saaro. Way diyaarsan yihiin labadaas sharci keliya in xoogna loo saaro. Kan maalgashiga annagaana laga rabaa wasaarad ahaan, meeshaan doonno aan galno, inaan ganacsato dalkan maalgashato keenno. Waana heli karnaa, waana awoodna. Dalkan statekan wuxuu iska daayay Soomaaliya keliya, Africa, bariga Africa wuu ku filan yahay, regionka o dhan. Sidoo kale dhowridda tayada, waxba ma dhoofin karno, hal shay lama dhoofin karo dalkan, lagama dhoofin karo haddii aysan haysan dhowridda tayada. Waxaad ogsoontihiin inta yare la dhoofiyana qaabab waxaa lagu dhoofiyaa kale, iyadoo la isticmaalayo shatiyo kale oo aan habboonayn in la isticmaalo. Haddii lagu qabtana ganacsatada khatar ay ku geli karaan. Kaabayaasha dhaqaale oo weli aad u burbursan, sidaas awgeedna xadidaya dhaqdhaqaaqa ganacsi. Awoodda wasaaradda oo aan gaarsiinayn halkii la rabay oo gobolladii qaybo badan oo ka mid waan ka maqannahay. Maqnaanshaha hay'ado si buuxda u taageera horumarka ganacsiga. Ugu dambeyn, qorshooyinka ugu waaweyn ee wasaaradda ee u yaalla sanadka 2020-ka: in la casriyeeyo qaabka ay wasaaradda ay ganacsatada ku heli karaan shatiyada wasaaradda. Hadda ganacsatada waa inay yimaadaan wasaaradda ganacsiga. Waa inaan awood u siinaa qofka ganacsatada inuu internetka intuu galo kala soo bixi karo, lacagtana meesha ku bixin karo shatiga wasaaradda ganacsiga. Markay ka dhacdaan automatically halkaa uu kaga arki karo. In ilaa 100 ganacsato ah lagu taageero, lacaga lagu kabayo. In la qabto carwo bandhigeed ganacsi oo ay kasoo qayb galayaan ganacsatada inta badan degmooyinka. Xoojinta taageerada la siinayo warshadaha yaryar iyo ururada ganacsi ee ka jira. Soo jiidashada qurba joogta iyadoo la isticmaalayo barnaamijyo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hadda taan sheegayay in business forum la qabto ka duwan, hadduusan ka weyneyna la eg midka Puntland lagu qabtay.
Ka shaqaynta iyo in la aasaaso goob ganacsi iyo warshadaha u gaara. Barnaamijkan si gaar ah waxaan rajeynaa inaan madaxweynaha mar kala kulnano ka wasaarad ahaan. Waxaa loo yaqaano special economic zones, waa meel u gaara ganacsatada, ganacsiga iyo weliba warshadaha, in magaalada laga saaro. Intan yar hadda warshadaha aanu haysano, hadda biyaha kuwan magaalada lagu sameeya iyo dhowr warshad oo kale, ilaa 10 warshad oo yaryar waa laga helayaa magaalada. In dhammaantood marka dhulkaas dowladda ay bixiso, dowladdu waxaa laga rabaa keliya ay bixinayso waa dhulka oo 5 times 5 kilometer square, ciidamadii waardiyen laha ama security-gii iyo protectionkan sharcigii maalgashiga in isaguna meesha uu yaallo. Intaabaa laga rabaa dowladda keliya. Inta kalena ganacsatada iyagaa shirkadihii meesha iman doona kuna ganacsan doona. Ka qaybgalka shirarka ganacsiga ee gobolka iyo caalamigaaba. Wasaaradda ganacsiga shaqada ugu badan ee u taalla marka laga reebo tan gudaha waa tan shirarka ah, oo aan shirar badan aanu ka qayb gelin. Waxaan u baahannahay maamul goboleedka in ganacsigiisa iyo waxa ka jira natural resourceka ama ilaha Ilaahay gobolkan ugu deeqay inaan adduunka geyno oo nidhahno waxaasaan haynaa, safaraday tagno, aanu qaadano moosaskeenii, cambaheennii inaan la tagno, nidhahno waxaanan haynaa. Marka in shirar badan ay wasaaraddu tagto, ha ahaadaan gobolka gudihiisa, ha ahaadaan kuwa caalamiya. Dardargelinta bahwadaagta ganacsi ee kan gar kuwan loo yaqaano waxaan PPP ga la yidhahdo, oo ah in dowlad hunaanad. Ugu dambeyn, wasaaradda ganacsiga waxaa ka go'an inay u dhabar adeegto shaqada adag ee hortaalla, waxayna saaxiibadeeda u ballan qaadaysaa inay labalaabi doonto runtii dadaalada aan qabanno, in ka badan inaan qabanno. Nelson Mandela waxaa laga hayaa wuxuu yidhi: "Faqrigu shil ma aha, accident ma aha iska dhaca, waa wax ay dadku keensadaan." Dadka ayagaa faqriga keensada. Waxa keliya looga bixi karana waa ficilada dadka iyagu ay sameeyaan. Gobolkan waanu haysanaa, dadaalka annaga aan sameyno un baana ku samayn karnaa dhaqaale iyo horumar.
Waxaan is leeyahay shaqada ganacsiga ee wasaarad ahaan u taalla iyo weli isma dabooleyso meesha aan taagana. Gobolkaanaan hadda joognana waa meelaha ganacsigu waa laba: inaad hesho wax soo saarkii aad ka ganacsanaysay iyo suuqii. Wax soo saarku waxyaalaha ugu badan hadda gobolkeenan waa meelaha ugu wax soo saarka badan bay ahayd. Dowladdii hore ee Soomaaliya waxay ku qiimeyn jirtay markii la abuurayay wasaaraddii horumarinta dooxada Jubba, talagalku wuxuu ahaa inay tahay food basket Soomaaliya. Taasaa waxay abuureysay midda warshadaha ugu badan ee Soomaaliya ka jira ay maanta gobolkan uga jireen, marka laga soo bilaabo warshadii Mareere ee ugu weyneyd, kii mashruucii bariiska ee Mugambo oo isla warshadiisa watay, warshadii kartoonka ee Inkas Jamaame ku taalay, Araara dhinaca kale kaga taalay, warshadii hilibka, mashruucii kalluumaysiga oo warshad ahaan ahaa, warshadii hargaha iyo saamaha, warshado badan yuu iska lahaa. Waxaa kaloo ahaa meelaha ugu badan ee mashruuca mooska oo kale laga dhoofiyo, sisinta saas oo kale. Haddii markaa annagu aan qaadano waxa horta noo yaali iyo shaqada wasaaraddaani noo taalahay nooca ay noqonayso, waxaad garan kartaa markaa waxa na saaran waxa uu yahay iyo qaabka. Burburkii baa dhibaato lahaa, isagaa keenaya. Waxaa qodob labaada markaa marketka gaadiid ugu badan lagu yimaadayo sisinta iyo xoolaha nool iyo waa la wada dhoofin karaa, ganacsigaas wuu jiraa. Waxaa intaa ka wahaysan xuduudka ugu dheer ee Kenya la leenahay oo 1000 kilomitir ku dhow, oo ah xuduud ganacsi u furan. Isaga laftirkiisu waxyaalaha lagu xisaabtamo waxay ka mid tahay marketka marka laga hadlayo dariskaaga iyo maxaad ka keeni kartaa, maxaad se geyn kartaa, waxyaalaha ganacsiga muhiimka u ah. Maalgashigu, in dadku maalgashadaan waxyaalaha dhaliya. Markaad fiiriso beerihii mooska ee Soomaaliya ka jiray, markii dambe mashruuc waxaa laga dhigay la odhan jiray Somali Fruit. I think 60 something 60% iyo above Talyaani baa iska lahaa, laakiin maalgashi buu ahaa. Maalgashigu ma diidayo inaan hadda waxaa inoogu dhow hadda Goobweyn, maalintii dhowr kun oo metric ton baa laga qaadi karaa oo shilibsa yaa daily laga qaban karaa.
Qalab bay u baahan tahay. Matooradii berigaa jiray waa la soo design gareeyey, Goobweyn baa lagu design gareeyey, sababta troolkay jiidayso iyo waxay noqonaysaa saas, ganacsiguna saas ku sii ahaa. Annaga waxaan leenahay markaa laba xaalaa noo furan: inaan garanno waxa waddanka iyaga ku jira ganacsi maanta noo geli karaya, iyo inaan dadka iyaga ku baraarujino ganacsigaasi siday u keensan lahayn, horumar uga gaari lahaa, iyo ganacsigaa isaga aan rabno inaan waxayno inaan u raadino maalgashi, ama ha noqoto Soomaalida dibadda joogta, qurba joogta ee lacagta meelaha bangiyada ay iska taallo, ama ha noqoto kuwa gudaha ee qaabka u samaynaya. Waan soo dhaweynaya hadda gabadha aad tiri qashinkay dib u celinaysaa. I think inay fursad fiican tahay ka wasaarad ahaan. Waan furfuraynaa xeerka maalgashigana, waxaan filayaa wuu yaalaa, inaan isku dayno inaan barnaamijkaas horumar aan ka gaaro ku jira iyo malay kale aan si kale usoo iibsanaynaa. Keenana maanta markii lasoo saaro suuqa, timekaa ku dhacaya wuu daadanaya, bigiji waa la iska daadinaya qoraxda iyo waxaa laga yaabaa inuu ku waxaysaya. Ma hayno maanta warshadii Laas Qoray, laakiin inaan inagu samaysano barnaamijkaas ganacsiga, gaar ahaan gobolkan kalluun ama waxyaalaha badda ka soo baxa iyo wuxuu caan ku yahay beeraha, labadaas inaan ka waxaysano, iyo xoolaha oo looda ugu badan ee Soomaaliya meesha ay ugu badan tahay gobolkan. Waad mahadsantihiin marka inaad dhiiri gelisaan oo dadka lagu booriyo ganacsigaasi meesha uu tegaya iyo wuxuu noqonayo aad bay u waxaysantahay.